Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay gudaha magaalada Ceerigaabo ay ka jireen baahi weyn oo loo qabo dhanka damdamiska, islamarkaana ay soo badanayeen goobaha ganacsiga iyo guryaha kale ee khaaska loo leeyahay oo gubanaya, islamarkaana aan xilligani loo hayn wax damdamis ah, ayaa waxaa maanta gudaha magaalada Ceerigaabo kula hadlay TV-ga Saab gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Jaamac Muuse Gabay, oo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay gaadhi damdamis ah la soo gaadhaan magaalada Ceerigaabo, isagoo sidoo kale qurbajoogtiyo ganacsatadaba ugu baaqay inay taageero ka soo geystaan sidii magaalada Ceerigaabo loola soo gaadhi lahaa gaadhi damdamis ah. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kaleba.
Dabdamislaanta ka jirta gobolka Sanaag maanta, magaalada hadeer aada u ballaaran, magaalo aada u weyn weeye magaalada Ceerigaabo oo aada u baaxad badan, xaafado badan leh. Waxay gaadhay heer ilaa basas in laysaga raaco ay gaadho. Saasoo ay tahay, misena wax dabdamis oo ay leedahay ma jirto magaalada Ceerigaabo. Dabdamis la-aantu waa khatar weyn oo jirta. Maalin walba dabbaa kaca, maalin walba meel buu dab ka kacaa. Waxaa jira shanta maylka ilaa townshipka la yidhaahdo beeray leedahay, waa dhulka u nugul inay ka kacaan dabku 100%. Haddaan dabdamis loo helin ama laga gaadhin markiibana, dhul badan ama baaxad weyn ama dhul cawsle ama dhul beera ama dhul qudradi baa gubanaya. Ilaahay naguma keeno, insha Allah biidnillaahi. Wax waliba digtoonidooday leeyihiin. Xukuumadda Somaliland, qurba joogta, kuwa u dhashay gobolka Sanaag, dabdamis baanu u baahannahay oo gobolka degmada Ceerigaabo ay dabdamis u baahan tahay. Dabdamis inay naga soo caawimaan in baahida dabdamiska ay aada iyo aada Ceerigaabo ugu baahi qabto. Waxaanu jecel lahay inaa markaa aanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan sidii dabdamis loogu keeni lahaa magaalada Ceerigaabo.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.